Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda waan idin wada salaamay meel baad adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada, waa anigoo Macalin Cumar ah. Maanta iyo cashar cusuban. Aad ayay farxad iigu tahay inaan mar kale aan kusoo laabto anigoo cashar fiican idin sharaxayo. Haddaba hadday tahay markaadi koowaad oo aad noo soo booqanayso, ha ilaabin inaad subscribe aad channelka aad tiraahdo, maxaa yeelay casharo oo maaragtay maalin kasta ayaan soo geliyaa oo aada muhiim u ah oo aad ku baran karto luqadda. Marka ha ilaabin inaad familka inaad ka noqoto si aad luqadda Ingiliishka aad u barato. Okay, maanta casharkan idin hayo wuxuu ku saabsan yahay words with silent letters. Words with silent letters. So words with silent letters, we mean these are words that have silent letters that we don't say. So the letters are there in the word, but those letters we don't say it. We don't say. So marka waxaa laga wadaa words with silent letters waa erayo wataan xarfo wataan, xarfahaasna aan lagu dhawaaqin, gebigoodaba laguma dhawaaqo. Marka xoogaa erayo, maasha Allah, aan idin soo diyaariyey. Markaan isla wada aragno micnahooda iyo meesha ay silent ay ka yihiin, insha Allah. Okay, meesha ugu horeyso waxaa haysanaa xuruuf maaragtay oo letter K ay silent ay tahay ayaan inta ku wada haysanaa. K, K-da ayaa silent ah. So midda ugu horeyso waxaad ugu dhawaaqaysaa no, no. So K-da silent waay, kuma dhawaaqayso. Waxaad leedahay no ayaa leedahay, no, no. Marka ereygaani maalin hore aan soo aragnay, waxaa ku dhawaaqe n o ayaa ku dhawaaqe, no. Yani, do you need a cup of tea? No, I don't need. Do you need a cup of tea? No, I don't need. So n o iyo ereygan isku dhawaaq waay. Marka waxaa lagu dhawaaqaa no ayaa lagu dhawaaqaa. So ma dhihi kartid kanow ama kunow, qalad waaye. Marka pronunciationka aad ay muhiim u tahay markaad luqadda Ingiriiska aad baranaysid. Wax badan ayay ka anficaysaa ereyada inaad si sax aad ugu dhawaaqdo. Ereygana maaragta qofka aad la hadlaysid inuu ku fahmi karo waa inaa ereygaa si sax aad ugu dhawaaqdo. Okay, midka ku xigo waxaa la yidhaahdaa knee ayaa la yidhahdaa. Knee, K-da waa silent, so waxa kaa ugu dhawaaqaysaa knee. So ma dhihi kartid knee or kinee, qalad waay. Marka hadda kahor ayaan xasuustaa waa aan luqadda Ingiriisiga aan baranayay aad igu cusbaneed. Marka wax walbaa lasoo wada maraa. Ereygan hadda knife, ereygan waxaa ugu dhawaaqi jira knife. So I hope it is a little bit funny. So marka ereyga waxaa ugu dhawaaqaysaa knife, K-da silent waaye. Marka waxaan waxa lasoo wada maro waaye. Waxaa waaye hal maalin luqadda Ingiriisiga kuma wada baran kartid. Waa inaad practice badan aad samaysid, waa inaa ereyadani dhawaaqooda aad mar walba aad ku celcelisid oo maarata carabka si uu la qabsado. Marmarka aad dhawaaqan aad baranaysid, waxaa la rabaa inaad, maxaa yeelay practice aad samaynaysid, iskama qaylqaylin kartid adoo dad badan ay kaaga dhow. Waxoogaa waxa laga yaabaa inaa xishoto ayaa laga yaabaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad muraayad aad samaysatid oo muraayadaas horteeda aad adigoo isdaawanaya aad aragtid qaabka aad bishimaha u dhaqaaqayaan, qaabka carabka u dhaqaaqayo, ereyada meesha kasoo baxayaan, kulli inaad saas aad ku practice galayso. Marka insha Allah saas ayaan isku ognahay. Okay, marka ereygan waxaa leenahay waxaa loogu dhawaaqaa knife ayaa loogu dhawaaqa. Ereygaasi waxaa la yidhahdaa knife ayaa la yidhahdaa. Marka knife waa mindi waaye. Marka haddaad garanayno horey haddeertan insha Allah baro. Okay, midda ku xig waxaa ereyga meesha ku haysan waxaa waaye knuckle, knuckle, knuckle. So K-da silent waa, knuckle ma dhigtid. So knuckle sawirka ayaan soo qaaday. Knuckle waxaa yidhahdaa meeshaas marka aad gacanta saas u duubato, meelahaas kuuskuusaa, marka aad jucsinaysid gacanta aad jucinaysid meesha jucdo. Meesha kaloo horena oo faraha meeshaas ka laabana ayadana knuckle ayaa la yidhahdaa. So meelahaas ayaa waxaa la yidhahdaa the knuckle of the hand. So meelahaas kore knucklada kuwaas kore waa meeshaas la laaban oo curdunka ah ayaa la yidhahdaa knuckle ayaa la yidhahdaa. Okay, aan isla aragna marka xuruuf maaragtay P-da ay silent tahay. So meeshan awal hore aniga xataa ereygan aad buu dhawaaqaysa ii dhibi jiray. Waxaan ugu dhawaaqi jiray physiology, physiology, psychology. So marka P-das total silent waay. Ereyga markaa ku dhawaaqayso waxaa leedahay psychology, psychology. So P-das dhanba gebigeeda ereyga unbay ka mid tahay, maahana laguma dhawaaqo. Marka waxaa leedahay psychology. Psychology waxaa la yidhahdaa maaragtay takhasuska ama oo maaragtay oo maskaxda ku takhasusaan oo maaragtay si maskaxda u shaqeysa waxaa la yidhahdaa psychology ayaa la yidhahdaa. Okay, waxaa ku xigo ereyga ku xigo waxaa waaye pneumonia. Ereyga saas ugu dhawaaqay daraa hore, qalad waaye.
Marka ereygan waxaa ugu dhawaaqasaa pneumonia, pneumonia, pneumonia. So P da silent waay, pneumonia qalad waay. Ereyga saxda waxaa leedahay pneumonia, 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 pneumonia. Pneumonia waxaa laga wadaa marta ay din ay kugu taagan tahay oo qabow intuu ku galo oo maarata ay feeraha ku xanuunayaan, naqaska kugu dhigay ayaa waxaa la yihahdaa pneumonia. So markaad pneumonia aad qabtidna, waxaa la rabaa inaad dhakhtar tagto ay soo daaweyso. Okay, let's go. Ereyga ku xigo waxaa lagu dhawaaqaa cupboard, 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 cupboard. P the silent waay. Marka dadka qaar ereygan waxay ugu dhawaaqaan cupboard, cupboard, qalad waay. Meeshan waa soo gaabinaysa, waxaa leedahay cupboard. Cupboard waxaa la yihahdaa qaanada oo maaragtay jikooyinka loo hagaajiyo, wax lagu alaabta la gashto. Take these cups and all these utensils to the cupboard, to the cupboard, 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 cupboard maahan. Marka cupboard waay. Marka P the silent waay. Meeshaana waa soo gaabinaysaa, e ahaana ugu dhawaaqaysaa, e ahaana kasoo qaadaysa, ooda eeda isku qoranaysaa, cupboard, cupboard. Okay, so I hope you will be practicing with me, inshallah, how I am pronouncing these words. Okay, and maxaa haysanaa? Xuruuf maaragtay W da ay silent tahay, xuruuf W da ay silent tahay ayaan haysanaa. So midda ugu horeyso W da silent eh waxaa la yihahdaa wrap, wrap, wrap. W da silent waay. Wrap marka waxaa la yihahdaa wax inaad wax ku duduubto camal, like maxaa lagu siiyey camal, gift ayaa lagu siiyey. So marka waxba wax markaad wax ku duduweyso, xaansha ku duweysa, waxaa la yihahdaa wrap ayaa la yihahdaa. Marka W da silent waay. Okay, midda ku xigto waxaa haysanaa wrinkle, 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 wrinkle. So W da silent waay. Wrinkle ma dhehaysid, xoogaa qalad waa. Wrinkle, wrinkle waxaa la yihahdaa marka qofku intuu duqoobo oo wejigiisa oo maarata isku soo lalaabto, waxaa la yihahdaa wrinkle la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa marka aad dharka intaad dhaqdo oo aad biyaha intay qalalaan oo dharka uu jacjac marin isku jajabsan yahay, waxaa la the clothes have wrinkle. So marka waa ina aad feeraha qaatid, aad feeraysid, waa si ay jacjac uga baxo. Marka wrinkle waxaas ayaa la yihahdaa. Ereyga ku xiga waxaa la yihahdaa wrath, wrath waa wrath maahan ama rua. I don't know how you say this word, so you have to say wrath, wrath, wrath. Waxaa la yihahdaa qof xanaaqay ayaa, yani wrath xanaaq ayaa la yihahdaa. So waxaa waaye marka W silent, xanaaq ayaa laga wadaa. Ereyga ku xiga waxaa write, write, write. So W silent waay. Write waa qoritaan waay. Waxaa ku xiga wrist. W silent waay. Wrist, wrist, wrist waxaa la yihahdaa dhudhunka meesha saacadda laga xirtay, waxaa la yihahdaa wrist ayaa la yihahdaa. So kaasna waxaa leedahay wrist ayaa leedahay. Okay, so aan aragno marka erey oo maaragtay xuruuf oo letter L ay silent tahay oo L aan lagu dhawaaqinin. Ereygayaashani oo waagi xataa iskuulka nayn jiray, inkastoo macallimiinta ay dhigi jireen aysan iga sixin pronunciationka saxda ah ereyadani. Marka waxaa muhiim ah inaad saxdid pronunciationka, aad ayay muhiim u tahay. So ereygani aan ku dhawaaqno. Awal waxaan ugu dhawaaqi jiray aniga ahaan should, should, esha waa muujin jiray, laakiin qalad waaye. Sida saxda loogu dhawaaqo waxaa waaye should, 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 could, would. So maahan should, could, would, qalad waaye. So maaragtay should waxaa loo isticmaalaa marka aad qof aad amraysid. You should not eat this food, you should not eat this food. So obligation ahaan, amar ahaan, markaa qof amraysid, cuntadan inaad cuntid ma ahan, you should not eat this food. And could, could oo qalad ah aad rabtid inaad marka ku dhawaaqayso, hal inaad ku dhawaaqdo could. Couldna waxaa loo isticmaalaa marka aad request aad samaynayso, qof wax ka codsanaysid. Could you join us? Could you join us? Yani ma nagu soo biiri kartaa, kooxdan kusoo biiri? Could you join us? Could marka waxaa waaye request ahna loo isticmaala. Would, would waxaa adi loo isticmaalaa possibility, possibility, yani inay wax suurtageli karaan camal, ama inaa ayada xataa si polite request ama aad qof wax ku custid, yani si polite oo degan oo xasilooni camal, waxaad dhihi kartaa, "Would you pass this box to that area?" Yani boxkaani fadlan xagga ma u gudbin kartaa? Would you pass, yani inaa qof wax ku cusatid camal, request camal, or would I give you tea or I give you something else? So marka waxaa loo isticmaalaa request, qofka inaad siisay xorriyad wax ku kala darto. Okay, waxaa ku xiga walk. Isha silent, walk waa socod. Walk, walk aa leedahay, walk maahan. Waxaa ku xiga half, half, half. Isha silent waa half, half ayaa leedahay. Okay, isha silent. Half waa wax oo nus ah maaragtay aan buuxinayo, waxaa la yihahdaa half ayaa la yihahdaa. So xuruuf kale isla aragna oo silent, sta ay silent tahay.
Okay, ereyadani aniga laftirka waagi hore si qaldan ayaan ugu dhawaaqi jiray. Waa hore, waa hore, waa hore. Muddo mar dambe ayaan bartay. Markaan pronunciationka aan baranayay, anaan isbaray pronunciationka, macalin ima barin. Marka ereygani waxaan ugu dhawaaqi jiray isle, isle aan ugu dhawaaqi jiray. So s isha silent waaye. Ereygan waxaa loogu dhawaaqaa isle, isle ayaa lagu dhawaaqaa. Isle waxaa la yidhaahdaa waa jasiirad yar, jasiiradda yarta oo jasiiradna waa meel oo maaragtay ay biyo ay ku hareersan yihiin oo biyo meel walba biyo ka jiraan. Waxaa la yidhahdaa jasiirad ayaa la yidhahdaa. Marka isle aa lagu dhahaa, sta silent waaye. Okay, waxaan kaloo haysanaa ereygan san waxaa loogu dhawaaqaa isle, waa isku pronunciation waaye. Isle, ereygana isle waaye, isle, isle. So ishana silent waaye. Aisle midani waxaa waaye, waxaa laga wadaa luuq yar oo la maro waxaa la yirahdaa aisle ayaa la yirahdaa. Marka hadda basaska iyo diyaaradaha markaa fiirisid, kuraasta dhexdooda leenkan kuraas tiro badana ku taxan, leenkan kalena kuraas tiro badan ku taxan. So wadada yar dhuuban oo dadka ay maraan waxaa la yirahdaa aisle ayaa la yirahdaa. Diyaarad hadday noqoto, haddii gaari noqoto, ama meel yar oo jiiro yar oo dhuuban, waxaa la yirahdaa aisle ayaa la yirahdaa. So intan waxaa eraygan waxaa ugu dhawaaqi jira aniga marka hore oo ay qalad ahayd island. It was so bad, island. So ma fiicno. So island waa island. So island waa jasiirad weyn, waa tan waa jasiirad yar, waa tan oo marka jasiiradda weyn tahay waxaa la yirahdaa island ayaa la yirahdaa. S-ta gebigeeda kuma dhawaaqaysid. So isle, isle, island. I hope you'll be practicing with me, insha Allah. Okay, waxaan kaloo haysanaa xuruuf oo b da silent tahay. Ereygan hadda ka hor ayaan idin sharxay. Debt ayaan dhahnay, debt, D E T, b da silent waay. So debt, the b is silent. So debt, debt waa deen, qof oo deen aad ka qaato kuu leeyahay. Waxaa ku xiga doubt, doubt. So b da silent waay. Doubt, doubt, so bad. So waxaa laga rabaa inaad ereygan ugu dhawaaqid doubt. Doubt waxaa waaye markuu wax shaki ay maaragtay kaaga jiro oo aad hubin. I am in doubt that this boy, what he has done is right. I'm in doubt. So wax maaragtay qofka aad ka shakisay ayaa la yirahdaa. So doubt waa shaki. Womb, womb. Ereygan ani laftirka waagi hore waxaa ugu dhawaaqi jiray womb, womb, womb. Marka b da silent waaye, inaad dhawaaqaaga intaana ku egyahay. Womb, womb, womb waxaa waaye minka ama meesha carruurta ay ku kaydsamaan oo hooyooyinka maaragtay carruurta marka ilmaha meesha lagu keeday waxaa la yirahdaa ilma galeenka ayaa waxaa la yirahdaa womb ayaa la yirahdaa. Ereyga ku xigo marka b da silent. Ereyga ku xigo comb, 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 comb aan dhihi jiray aniga laftirkeedu. So bad, qalad waaye. Pronunciation inaad iska saxeed muhiim waaye. Comb waxaa waaye shanla waaye, shanla. Give me a comb because my hair are so shaggy. So timahayga waa isku dhex yaacsan yihiin, waxay igu caawisaa shanla igu caawi, comb. So comb man, comb qalad waaye, so bad waaye. Comb, comb inaad dhahdo marka. Okay, maxaa haysanaa? Erey kale haysanaa ugu dambeeya oo xuruuf tida ee silent tahay. Aan isla aragno. Listen, listen. So listen, listen, so bad waay. Marka ereygan ku dhawaaqaysa tida silent waay, waxaa leedahay listen, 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 listen. Waxaa waaye inaad maqal waay. Yeah, listen me, yeah, listen, listen, yeah, listen, listen, yani inaa qofku ku maqlo. Listen me, yeah, carefully, inaad maqasho isku day. So listen tida. Ereygan kale waxaa la yidhahdaa soften, soften, soften waa inaad wax khafiifisid. Your voice is too big. Wow, codkaaga aad u weyn yahay. So make your voice soften your voice, soften your voice. So T is silent waay, so you have to say soften, not soften. Ah, soften, so bad. So marka inaad ugu dhawaaqdo meeshan soften. Okay, erey kale meeshan ka haysan waxaa waaye castle, castle. T the silent waa castle man. Aniga laftirkeeda castle aan u dhawaaq. Castle waxaa la yidhahdaa castle, castle, castle waxaa la yidhahdaa marka meel oo maaragtay oo ay degi jireen maaragtay boqortooyada ay degi jireen, guryo tiro badan oo qasri ah oo maaragtay isku dhex dhis ah, waxaa la yidhahdaa castle ayaa la yidhahdaa. So T the silent. So marka ereygan waxaa u dhawaaqaysaa castle, castle, castle man. Okay, ereyga ugu dambeeya often, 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 often. Marka T the silent waay, waxaa u dhawaaqaysaa often. Often waa wax mar walba ah. I often visit the playground. I often visit the playground. Mar walba meesha kubadda cagta lagu dheelo ayaan mar walba aan booqdo. So often waxaa la yidhahdaa waa wax mar walba ah, often. So T the silent waay. Often haddaa dhihi jirtay, haddaba jooji, insha Allah. Marka waxaan leeyahay maanta casharkeen halkaas noogu ekaado pronunciationka oo ereyadaas xuruuftaasi. Assignmentiga aan idin diri karo marka waxaa waaye inaad isku dayid xaraf walbo, K, P, W, L, S, xuruuftan dhan mid mid inaa iga soo qaadan kartid erey oo silent inaad soo goobtid, insha Allah, aana igu soo dirtid xagga WhatsAppka.
WhatsApp group ayaan leenahay. Linkiga waxaan soo dhigaya video hoostiisa haddaad horey aadan noola soconin. Haddii aad horey noola joogtana, waad garanaysaa qaabka lagu soo diro. Waxaan arkay casharo kale oo aan idin diri jiray ina kasoo shaqeynin. Marka muhiim waa casharka inaad kasoo shaqeysid, maxaa yeelay waxa ay kala cadaana inaad fahanteen iyo in kale. So let's practice always this pronunciation so that we make ourselves more perfect in when it comes to speaking and also when it comes on matters of basically knowing the English language. I hope the lesson was so cool, the lesson was nice. Insha Allah, marka waxaan filayaa maanta iyo maalinta xigta.